Dil toogasho ah oo ah.
Waxay shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog.
Gabar shaqaalaha guriga shaqaala ka ah lagu jirdilo. Waxaan kaxaystay laba nin oo askarta ka mid ah iyo aniga, saddexdaasaan tagnay gurigii baan tagnay. Guriga waxaa naga furay odayga guriga iskale. Guriga galno waa loo diiday, annaguna xilligaas
Odagu waa kee?
Odayga guriga leh.
Meeya hadda? Adoo ma garanaysaa? Dadka ma soo saari karaa?
Haa, waa garan karaa.
Ah.
Ninkaa weeye. Waa ninkaas, ninka odayga ah baa albaabka naga furay.
Waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagii go-a kaliba shirki bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay.
Intaas un waan ka soo tagnay, intaasaan qaati ku furayaa.
Ma weydiiseen in yani tacadiga laydin sheegay inuu jiray in kale?
Waa weydiinay, gabadh baa lagu jirtaa waan kuray gurigaan, saasaan u soconay. Wuxuu sheegay wax jirdil ah iyo wax dil ah midna aysan ka jirin gurigaan. Gurigaana gabar shaqaala aysan joogin, carruurtiisa iyo gabar oo uu yahay bas in gurigaan ay joogto.
Taariikhdu goormay ahayd?
Taariikhda ma sheegi karo.
Qiyaas qiyaas.
Qiyaas markaan sidaado qiyaas waxaan isleeyahay waa bil iyo bar. Haa, meelaha.
Lambarkiisa soo wacay miyuu ahaa?
May, ninka wejigaan uma aqoon, asoon ima aqoon, lamarkaygana ninkanaa soo siiyey.
Ma idiin sheegay cidda tacadiga geysanaysa?
Uu sheegay, wuxuu yidhi tacaddi waxay geystaa guriga gabadha degan baa tacaddi u geysata gabadha shaqaalaha ee guriga uga shaqeysa.
Maragan waxaan weydiinayaa mudane guddoomiye su-aal waafaqsan qodobka 187 farqada B. Waxaan rabaa oo 193 lala akrinayo habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa su-aasha aan weydiinayo inuusan wax sharaxaada ka bixinin ee uu dhaho haa iyo maya, maadaama xafiiska xeer ilaalintu maaragtay 116 markaan ka gudubnay uu gudbay, cadeymahana uu dheeraad yihiin. Waxaan rabnaa marka su-aalahaas ay uga jawaabo. Waa kaan amrinaya. Su-aalahan ku weydiinayo waa maya iyo haa, wax sharaxaad soo jiraan. Cabdikhaaliq, intaan su-aalaha ku weydiinin, Maxamed Cali, darajada maxay tahay? Kees wey. Way waxaad noo sheegtaa inta sano ee aad jirtay. 32 jirtaa. Way su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, guriga markii aad tagtay xogtii aad heshay waxay ahayd, soo ma ahan, tacadiga waxaa geysta Hodan oo guriga deganay? Ha ama aan kugu celiyo, xaaska guriga degan, xaaska guriga aad degan, guriga aad tagtay xaaska degan baa tacadiga geysataa heshay, soo maaha? Ha. Way markii akhbaartu ku soo gaartay ee aad heshay in halkaas tacadi ka jiro, xogta aad heshay waxay ku koobneed, sooma ahan, xaaska guriga degan oo cid kale laguma sheegin, soo maaha? Ha amay sharaxaddaa warrab, ha amay Cabdikhaaliq? Waa haa. Xogta waxay ku ekeed Hodan. Hodan. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, Cabdikhaaliq Maxamed Cali, xogta marka aad heshay Maadaama aad tiri saldhigga Siinay baa ka tirsanahay, dabcan saldhigga Siinay admiya xukuma? Waa maya. Waa gartay. Xogtii noocaas ahayd ma la wadaagtay taliyihii saldhigga xukumay? May ama haa?
Gabadhii weeye, gabadhii wax dishay.
Xogta markii aad heshay ee guriga aad tagtay, isla markiiba sida shaqada booliska laga rabo, isla markiiba ma la wadaagtay taliyahaaga, mase amar la'aan baad kaga baxday saldhigga ku aaday xaafadda? Ha amay? Waa la wadaagay ama lama wadaagin? May haa. Waa la wadaagtay. Ma taliyahaagaa kugu amray inaad guriga aadid adigoo wadanin wax warqada oo guriga ku gasho maxkamad ku siisay? Ha amay?
Guriga ma gelin.
Taataankan ka hadlayaa. Ha, amarka taliyaha ku aaday. Way. Waxaa noo sheegtaa lambarkii ku soo wacay maxkamadda la wadaag si hoose oo midiyaha ku jira mudan guddoomiye. Hadduu qofku soo wacay jiray way xogtu siiyey. Maadaama lambar bareeqada qof leeyahay laga yaabo, si hoose noola wadaag anaga maxkamadda la mudan guddoomiye.
Waxay shareecada islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anigoo Cabdicasiis Nuur Xaashiya, in carruurtayda 12-ka ah aysan iga dayacmin ee xorriyaddeedana la isiiyo.
Ma fahmin, maxaa i weydiisay?
Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? Codsigaaga.
Calaashaan
Cadaalad.
Maxaan dhahaa?
Maxaa ka codsanaysaa lagu yidhi maxkamadda?
Maxaa ka codsanaysaa gurigaaga? Maxaa codsanaysaa? Waa inuu sii daayo, xorriyaddooda inaad
Maxaa xaq u leeyahay miya?
Haa, maxaa xaq u leedahay? Maxaa codsanaysaa? Inaad maxkamadda ka codsanaysaa inay sii dayso, inay xukunto, xorriyaddeeda inaad gurigaaga intaa waa.
Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan?
Oo calaashaan ah adiga choicekaaga ka hadal. Ani choicekayga inaan ka hadlo ya ani maxkamadda wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri anugu. Wixii shareecada islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog. Qadarullah